أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الرجل يصلي وحده ثم يدرك الجماعة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee inoogu soo arooray ama rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba yimi, waana xukumka sharcigee, fi rajuli nin yusallii tukanaya waxdahu keli ahaantii. Waa mithaaluna ruux dumare hadday deesani ku dhacdona waa la miduun. Huma yudriku haleelaya aljamaacata jamaaco. Matalan shaksi baa gurigiisii isyidhi jamaacadii waa lagu tukaday, adigu bal gurigiisii buu ku tukaday. Haddana masjidkii oon weli salaaddii la tukan buu yimi, keli buu u tukaday. Jamaaca oo masjidkii lagu oogaya ayuu yimi. Muxuu yeelayaa? Ine salaaddii faradkayd waa tukadee, qoladan miyuu la tukanayaa mise taa hore ku kaaftoomi? Hadduu laba tukado faradkiisii teebuu noqonayaa? Waa salaaddii uu tukaday un ama tii hore uu noqon mise ta dambuu noqonee weliba uu jamaacada ku tukaday? Umuurahaas buu baabka axaadiidiisa inooguba sugan oo halkan inooguba imanayo. Wuxuu uhi markaa imaamkum: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbaranaa Yacla bnu Cadaayin qaala xadaثna Jaabir bnu Yaziid bn alaswad alcaamiriyu can abiihi qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley Hushaym ibnu Bashiir iyo Axmed ibnu Maniic dee kitaabkaba way ku badan yihiin, waanay nagu soo noqnoqdaan, waanaynu soo maray. Yacla bnu Cadaa Alcaamiri kolley waa nin taabiciya oo dadkii lagu kalsoonaa ka mid ah oo Muslim iyo asxaabu sunanba ay wax ka wada wariyaanba, waa asxaabu sunan alarbac iyo Muslim. Bukhaari kutubtiisa wuxuu kaga sugan yahay kitaab yar oo la yidhaa markaa cunwaankiisu yahay Rafculyadayn fi salaa, waa gacmahan sare loo qaadaya iyo mawaadinteeda ayuu kaga hadlaa, waa jus madbacaysan, kaas buu riwaayo ku leeyahay. Amaa ninka ka dambeeya waa nin taabiciya oo isaguna aabbihiina saxaabi yahay, waayo aabbihii waa xadiidka ninka warinaya Jaabir ibnu Yaziid, waa dabaqada isaga ka waaweynuun. Waxaana sharaxa idinku sugan qolooyinkiina sharaxaysta saduuqun min athaalitha. Cibaaradan had iyo goor sharaxa ku soo noqnoqoto qolkii dadkiina sharaxaysta ee qolada afraad, qolada saddexaad, qolada labaad, kol sagaalaad baad arkaysaan iyo tobnaad. Waa horta istilaax Xaafid Ibnu Xajar leeyahay. Kitaabka ku leeyihina waa kitaabka Taqriibu Tahdiib laba yidhaahee kooban ee kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiibu khulaasadiisii uu kuba sheegay. Waxaanay waxaasi tilmaamayaan tiradaasi halkii uu ruuxan la odhan lahaa waa taabici, weliba taabici weyn ama yar, ayay tiradan la sheegay kollay halkeedii bay kubas jirtaayoo tiibaa waxa weeye ay noo tilmaamaysaa ruuxa cidda uu halkuu ku sugan yahay ama dabaqada uu yahay. Markaa raabica iyo thaalise iyo waa taabiciintii uun, ee laakiin thaalise hadduu yidhaahna waa taabiciinta dhexe, waa kuwo ka waaweyna way jiraan oo dee dabaqa waxa weeyaan ayaa ka waaweyn, kuwo ka yaryarna way jiraan oo dee raabica iyo ama raabica waa laga waxa weeyaan waa taabiciintii yaryarayd see, laakiin qolooyin baa ka sii dambaysa kuwu khaamiso ka cabiro, taas bay tahay. Marka ninkan saa taala saduuq buu kaba cabiray, laakiin kitaabkiisa Talkhiisulxabiir Xaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegaa Nasaa-i iyo kayrkiiba inay tawhiiqiyeen, waa sida talkhiis ku sugan weliba xaafid kitaabkiisa. Bal waa hiqaan leenahay isaguna. Haddaba can abihi, aabihii Yaziid ibnu Laswad buu kaba warinaya. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, xajatahu, waa xajkii xajatulwadaac. Waayo intii xajka la waajibiyey kaa keliya uunbuu xajay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xajadiisii baan joogoon la soo xajay. Fa sallaytu, waan tukaday, macahu, maciisa, salaata subxi, salaadii subax, waa Mina markii la joogay, fii masjid Alkhayfi. Kollayna waa ayaamihii Mina weeye, waayo waxa weeye markan yowmu tarwiya oo imika jimcaha dambe kuba beegan, dee subaxii rasuulka Ilaahay wuxuu ku tukaday Abdax iyo Maka dhexdeeda, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subaxii dambe Carafa waa ku tukaday, oo subaxda Carafa laakiin waa ku tukaday. Maalintii ciidana dee Mustalifuu subaxii ku soo tukaday, saddexaa cishee dambe uu joogayba dee Mina ayuu joogay, waana halkii uu kaba deganaa, walow subaxda Carafana intaanu Carafo u bixin uu ku tukaday. Bal waa maalmaha mid kaba mid ah ayuu rasuulka Ilaahay la tukaday fii masjid Alkhayf. Waa masjidkan weyne imakaba jiro, Masjidulkhayf markaa lagu magacaabo, imakaba magacaasuun laguba magacaabo, waana masjidka Mino ku yaala. Kaas baan kula tukaday buu idhi. Qolooyinkiina sharaxaysana Imaam Diibi la yidhaahba wuxuu ka soo noqonayaa, aniga kitaabkaygaa khada ku sugan yahay, alkhayfu man xadara min khaliidi aljabal wartafaca can ilmasiil. Halkaa in xadara xadii baa ha noqotay, oo sida dadka lahjadooda ay dee xada aanay kuwa sugnayn ha oo kale u bedelo, man hadara ii taale waa man xadare. Ujeeddadu waxa weyan khayf asalka hore waxaa la yidhi imika waa masjidka magaciisii, waa halkuu markaa kuba yaalay. Dee imika dhulkii oo dhan buurihii baa laga durkiye, laga durkiyo, laba qodaye. Buurta inta sanaageeda waa halkaa hoose ee halkan daadku marayana ka sarraysa, dee buurtiina aan ahayn, intaasaa Khayf lagu magacaabaa. Waana halkii dee markaa masjidka rasuulka Ilaahay kuba yaalay. Imika dhulkii dee dhul bannaan haba noqdo, ha laga dhigeen. Asalka horea Khayf ay tahay, laakiin waa wixii loogu magacaabay masjidkani. Halkaasaan kula tukaday. Qaala wuxuu uhi: falamaa qadaa salaatahu, isaguu la tukanayey, markuu rasuulka Ilaahay salaadiisii dhammaystay, wanxarafa, uu gadoomay oo xaggiina qibladu u jeedaye xaggan uu soo jeestay, oo bal waxa weeye ama toosa u soo qaabila ama midigtiisa uun ha soo qaabiliye. Markuu adigu xaggii istiqbaalkii qiblada ka soo gadoomay, salaaddii buu kaba baxay, ayaa wuxuu arkay uun idaadu waa tii ay fujaa'iyada odhanayeen, waa wax degdeg kuguba yimi loo isticmaala, wuxun baaba ku soo kadiye aragti si lama filaana. Idaa huwa birajulayni, laba nin oo fii ukhra alqowmi, qowmka xaggiisa dambe kuba sugan ayuunbaabuu arkay rasuulkii Ilaahay. Lam yusalliya macahu, dee inay dadkii safkay ku jiraan, dadkii tukaday u arkay oo laba nin xaggaa dambe iska fadhiya oon lababa tukan ayuunbaabuu arkay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu uhi: calaya bihimaa. Calaya waa ismu ficil maanta, oo macnaa waa iituunii ama axdiruunii, axdiruuhum, axdiruuhumaa weeye, keena oo ii keena, bihimaa, labadaa nin soo kaxeeya oo ii keena. Fa ji'a bihimaa, waa lala yimi, turcadu xaal ay gariirayso, ay dhaqdhaqaaqayso, faraa'isuhumaa. Faraa'is waa jamcu fariisatin, waana hilibka garabka iyo dhinaca intaa u dhaxaysa, adigu halkaa dhinaca una garabka ka yar hoosaysa, iliba ruuxu markuu cabsanayo dhaqdhaqaaqda, taas baa waxa weeye way cabsadeen oo dee rasuulka Ilaahay hayibadiisiiyo taa arrinkanna waa kuwa dadkii aan salaad laba gelin, markaasaa iyadoo ay baqanayaan ama cabsi ay ku dhacdiyo ducuri oo faraa'istoodaasi ay hilibkaasi uu dhaqdhaqaaqayo ayaa la keenay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusalliyaa macanaa, inaad nala tukataan, maxaa idinka horjeegsado idiin diiday? Faqaala waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, ina annagu kunnaa, waxaanu ahayn, qad sallaynaa fii rixaalin, halkii ay dee Mino ka deganaayeen. Waa tan Mino dee dadku inay way baahayeen oo dad markaasba kumayaal bay ahaayeenoo waa taa ilaa 100,000 meelaa dad gaadhaya rasuulka Ilaahay ama wixii xaggaa kala yimi haba noqoto.
Ama wixii dee dhexda kaga soo biiray ama xaggan dee xajkii untoosuuba yimi haba noqotee, aad baa loo badnaayo, ilaa malaa 100,000 waa gaadhayaan haddaanay kaba badnayn beeb. Waa la degdeganaa halkii ay alaabtoodu taalay. Raxligu waa dee halkaa uu ruuxu degan yahay alaabtiisu taalee, halkii baanu ku soo tukannay. Taas bay idhaanoo subaxii waanu soo tukannay. Waana kuwan markaa rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadii u yimi kale halkan joogtay iyagoon weli tukan. Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: falaa tafcalha, saasoo kale ha samaynin oo saa maanta ha samayseen oo kale ha samaynine. Idaa sallaytumaa, haddaad tukataan, fii rixaalikumaa, guryihiinna ama meesha aad degantiinna ha kuba tukataan, uma ataytumaa, aad timaadaan, masjida jamaacatin, oo masjid jamaaca lagu oogayo, dee jamaacadiibaa salaadii la tukanaya aad timaadaan, fasalliyaa, la tukada, macahum, dadka la gala salaadii oo la tukada, iyaga macooda tukada. Fa innahaa salaadan dambe weeye, ta hore maaha, waa salaadan dambe aad dadka la tukateen ee jamaacadii ih. Tii hore jamacba haba noqoto, ruuxu kelibuu ima ka soo cabiray ee kelibaha kuba soo tukado, walow idlaaqa uu keenayo xataa haddaanay keli ku soo tukane. Fa innahaa salaadaa dambe lakumaa, waa iyagu la hadlaye, waa labadoodii dee markaa naafilatan, sunna idiin tahay. Macnaa saaha yeelin ee haddaa masjidkii oo jamaaca lagu ogayo adoo keligaa soo tukada aad timaadid, jamacii la tuko. Salaaddii dee intay ahayd salaaday ahaydba waad la tukanaysaa. Markaad la tukato inay laba farad ma wada jiraan, waxa weeyaan kii horaa faradkii kaga dhacay ruuxa, ta dambena sunno ayay u noqonaysaa oo sunnay u noqonaysaa. Laakiin dee taas baa kole imaamka ka hadli doono raxmatullaahi calayh. Bal waxa weeye un markaa salaadii soo celiya weeye, waa icaado salaadii lagu soo celinayo, jamaacadii lala tukanayo. In ta dambe ayaana sida xadiidka inoogu sugan naafila iyo sunno noqonaysa. Horena waxaynu u soo marrayba dee dadkii uu rasuulka Ilaahay ka warramay ee madaxda ahaayee uu yidhi way iman doonaan oo salaaday dili doonaan oo ujeeddadu waqtigeeday ka bixin doonaan. Dee iyaga saxaabadii uu arrinkaa u sheegayey, dadka haddaa gaadhaan oo la kulantaan salaadda waqtigeedii tukada. Marka iyagana haddii dee bal matalan ay iyagii aad la soo kulantaan ama marka horeba joogtaan inay waqtigii ka saaraan oo iskaba tukateen si bacda salaf ay yeelaan oo kale, dabadeed la tukadoo taasi naafila idiin noqon iyo sunna idiin noqon. Tan dambe way la tukadeen baa sunna u noqon, tii horena waajibkaa kagaba dhacay. Jaanibkaas ama taasna horeynu u soo maray oo salaadan almucaada ayaa sunnihii ah. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Mixjanin iddiiriyi wa Yaziida bni Caamirin, saxaabi kale oo Mixjan la yidhaaho oo reerkaa du'ilna waa la yidhaha addu'aliyi, markaas saasay nisbadu u timaadaa, diilna waa taase uu warinayo Muwada'a Maalik kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu dee waxa weeyaan salaad tukaday, waa la aqiimay, dadkii buu tukiyey. Halkii markii hore uu fadhiyeyna Mixjan kamuu kicinba. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: miyaan ruux muslima ahayn? Kollay dad kala duwan oo rasuulka Ilaahay arkay iyagoon la tukanayn ba waa cibaaro uu ka cabira, waayo dee ruux muslim oo salaad ka tegayay waqtigaa maba jirin ama islaam sheeganaya. Xataa kaa munaafiqe dadku la tukanaya markuu dhex joogo, markuu keligii unbuu kaba ku tukanayey, keli ka tegaye. Alasta birajulin muslim? Bal haddee xadiidka saxiixa inooguba sugnaa ayaa maxaa yimi iyadoo dee safar la ahaayoo rasuulkii Ilaahay dadkii subax la tukaday ayuu nin gaara u fadhiyo arkay. Uu yihi: maxaad noola tukan weyday, miyaanad muslim ahayn? Oo yihi: waan janaabooday, biyana maba jiraan. Waa taas Bukhaariya ay wariyeen. Haddaba in isagana saasuu ku yidhi, markaasuu yidhi: dee aqalkii ehelkaygii ama aqalka dhex aqalkii baan ku soo tukado, saasaanan u tukan. Isagana sidan oo kalea rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh faray. Marka waa Mixjanka wayaziid bna Caamirin iyo nin kale oo isagu kan aynu haynaa waa Yaziid ibnulaswade, Yaziid ibnu Caamir la odhanayay ayaa isaguna xadiisuu warinayo tani ay kuba timi oo Abu Daa'uud iyo xadiidkiisa ay soo saareen bo isaga xadiidka Abi Daa'uud iyo isagana cibaaradaas: alam tuslim yaa Yaziidu, intuu saa ku arkay, miyaanad islaamin Yaziidow? Eetuu idhi: balaa qad aslamtu. Aslamtuna aniga halkaa alifta hamsada ka dhacsan, qolooyinka ila midina halkaa qad aslamtu qad salamtu unbaaba ii noqotay ama salimtu. Dee markaasuu rasuulka Ilaahay dee tanna isna u sheegay uun.
Qaala Abu Ciisa: xadiidu Yaziid bni alaswadi xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli ilcilm. Xadiidkan imaka aan haynaa waa xadiid Xasan oo saxiixa, dad kala duwan oo dadkii ahlucilmiga ka mid ahna sida xadiidkani keenayay iyo madmuunkiisay ku tegeen. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Marka a'immada uu inoo tiriyey ee Shaafici uu ka mid yahay, Sufyaanu Thawri, Axmed iyo Isxaaqna, dee intaasun dadku kuma dhammee, waatay ku tegayaanoo ruuxu hadduu markaa gaar u soo tukado oo uu jamacii la yimaado, jamacu helo ama masjidkii, waa la tukanayaa. Qaaluu waxay dhaheenba, waa tan qowlkoodii, idaa salla rajulu, hadduu ninku tukado, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, kelidii buu tukaday, suma adraka aljamaacata, jamaacu haddana soo gaadhay salaadii uun tukanaysa, fa innahu yuciidu, uu soo celinayaa, alsalawaati kulliha. Macnaa salaadaha qaar laga soo reebayaa ma jirto, waayo bacda ahlicilmi baa laga soo naqliya subaxa iyo casarka iyo inay salaadan dambe kol hadday naafilo tahay, iyadna saynu soo marray naafiladu ay karaahayd ama aan sunno ka dambeeyaa jirin, salaadanna sunnay noqotay, markaa kuwaa waa la iska daynayaa. Maqribkaoo kalena dee laba maqrib oo laba saddex ragcadood oo la soo celinaya ma jirta, waa say bacdigood yidhaaheen. Laakiin maxay yidhahaan? Fa innahu yuciidu salawaati kullihaa, salaadahoo dhanba waa soo celinayaa, fi ljamaacati, jamaaca marka ay tahay. Waidaa salla almaqriba, waidaa sallaa, hadduu tukado, alrajulu ninku, almaqriba, salaadii maqrib, waxdahu, keli ahaantii, uma adraka aljamaacata, aqalkii baabuu ku soo tukaday salaadii maqrib saddexdeedii ragcadood, jamaacadii buu yimi, jamaacadii buu soo gaadhay. Qaaluu waxay dhahaan: fa innahu yusalliihaa macahum, waa la tukanayaa oo salaaddii maqribna waa la tegayaa, salaadii mid laga soo reebayaa ma jirtee. Ee halkan iyadoo dee salaada maqrib witra nahaarba ay ahayd, waxa weeyaan suuradii buu leeyahay laba in saasna aanay jirin, laba maqrib oo saasa ama laba witri oo kale aanu jirinoo ama salaadee witri ah oo ku dhammaato salaaddii maalintoon taa maqrib ahayna aanay jirin, fa innahu yusalliihaa macahum, waa la tukanayaa, wayashfacu, wuxuu shafci kagaba dhigayaa, biragcatin, ragcad. Oo waxa weeyaan haddii aan sunno ay salaadani noqotay, salaada witri ah oo dee sunno ah oon salaaddaa habeenkii ahayni dee maba jirto, kol hadday maalin tahay salaadiisii tadawucayd mid iyadu tiradaada dhimani kuma jirto. Haddaba kol hadday naafilo noqonaysaa, waa saa bacdigaasay leeyihin, waa laga yaaba bacdigana waa idlaaqayaan guud ahaanba oo salaaddii unbuu laba tukane, wuxuu shafci kagaba dhigi oo uu ku buuxin waxa weeyaan biragcatin, ragcad. Walatii sallaa waxdahu, markaa salaaddii uu keligii tukaday ayaa hiya almaktuubatu cindahum, dadka aan magacowniyo kuwo kaleba salaada faradkii ihi tii horey kaga dhacday. Kuwan dambe waa kan rasuulkii Ilaahay yihi: fa innahaa takuunu lakumaa naafila, way sunnay idiin noqonaysaa. Markaa sunnuu tan dambe waa sunno uun, ee taa hore ayaa waajibkii kaga dhacay. Bal matalan taas bay yidhaaheen. Kolleyna waa xadiidka aynu soo marray, waana qowlka raajixa imika halkan. Ama qolooyin kale fariidadu tan dambe oo ayaa ka mudan oo tanaa faradkii loo xisaabinayaa, kolley wax daliilo halkaa iyada aan ku haynaa maba jirto. Baabu maa jaa fi ljamaacati fii masjidin qad sulliya fiihi maratan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi ljamaacati, maa jaa fi ljamaacati, jamaaco, fii masjidin, masjid iyadoo dee waxa weeyaan lagu oogayo sidan qad sulliya fiih maya fi ljamaacati, jamaaco lagu tukado, salaad jamac lagu tukado, fii masjidin, masjid dhexdii, masjidkaasoo qad sulliya fiihi maratan, lagu tukaday mar. Macnuhu waa maxay? Waa sida masjidkan oo kale jamacii waa la tukaday, dad dambaa yimi, dadkaa dambe siday u tukanayaan? Ma jamac dambey oogayaan oo jamaaco ayaa lagu tukan, mise keli keli bay u tukanayaan kol haddii jamaacadii dee masjidkii ay taam noqotay oo la oogay? Haddaba taas buu balbaabkaa ayaa inoogu iman waxyaalihii dee bal meesha kuba soo arooray. Waa filjamaacati, waa jamaaco la oogo wixii kuba yimi, fii masjidi, masjid lagu oogo jamaaco, qad sulliya fiihi maratan, lagu tukaday mar weeyaan oo jamacii laguba tukaday. Sida imaka salaada maqrib baan kaba baxnay, dadkan dee xagga dambe imanaya weeye, markaaba salaadii gelaya, jamac dambe oogaya. Arrinkaa iyo masalada xukunkeedu muxuu noqonayaa, see bay tahay? Waatan arki doona biidni illaahi tacaala, khilaafka ahlucilmigana waan ogaan doonaa.
Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Saciid bni Abi Caruubata can Sulaymaan Annaajiyi Albasriyi can Abilmutawakili can Abi Saciidin qaala anahu qaal. Kole Cabdaha sheekha labaad sheekhiisa u sheekhaa Cabdatu bnu Sulaymaan baa la ydhaa. Horeba waxaan filaya inaan usoo maro, waa nin kutubta lixdaaba dee ku sugan oo hiqa ah. Waxa weeye barhkood baa yidhaha magaciisu waaba Cabduraxmaan, atbaacu taabiciintii dhexe waa taabici me, waa atbaacu taabiciintii weliba kuwoodii dhexe weeye, kuwaa dhexe ayuu yahay, dabaqadaas weeye oo xaafidne thaamine ka cabiro, bal kuwoodaa yaryar qeybtaas. In Saciid ibn Abi Caruubana kolley halkana waa tarjamaynayaa sheekhu, dee horena waynu u soo maray. Waa nin xaafid ahaa, kutubna lahaa, welibana marka la eego taabiciga weyne Qataadatu bnu Dicaama dadka wax ka wariya ninka isagii uguba fiican xagga dabdi ahaan iyo axaadiidiisa itqaankii weeye. Kolley habeen dhexdii ahayd baa waxaan soo marray xadiid uu warinayey Saciidkani oo uu Qataade kaba warinayay ayaynu soo maray. Kolleyna waa Saciid ibnu Abi Caruubahan oo caadi sidii caadiga ahayd baan u sheegay, laakiin sharax oo nishayda kuba dhico waxaa kuba sugnaa Saciidkaasi, bal xadiidka marka raqam soo sheegi doon Saciidkaasi inuu yahay Saciid ibnulmusayib. Qataadana dee waa tilmiidkii Saciide, isagu sheekhu ma aha, sheekhu ma aha, khada kitaabka kuba sugan bay haydee, laakiin markuu Saciid can Qataadaba uu yimaado waa Saciid ibn Abi Caruuba, waana min ahbati asxaabihi weeye, dadkii xertiisa ama asxaabtiisii raggii axaadiidiisa uguba itqaanka badnaaba weeye. Isagaa wuxuu ka warinayaa ninkan Sulaymaan Unaaji. Bal sheekha haddii la yidhaha kaba warrami doono Sulaymaan ibnulaswad ayaaba halkaa inooguba iman doonta, isagaa kaba warrami doona haddii la yidhaha marka dambe inooguba imane. Waxa weeye can Abilmutawakilna Cali bni Du'aad ama Daa'uud baa la yidhaha. Abu Saciid Alkhudri baa qaala wuxuu yihi: jaa rajulu, nin baa yimi, walxaal qad sallaa uu tukaday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu tukaday. Macnaa dadkii buu tukiyo, dee jamacii baa laga baxay, markaasunbaa ni yimi. Faqaala markaa rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ayukum, dadkii la fadhiyey buu la hadlayaa isaga la tukaday, ayukum waa kee idinka mida ama waa kuma yatajiru tijaaraysanayo, oo dee haddii la baacmushtareeyo tijaarada rabxi iyo waxbaa la helaa, iminka halkanna waa tijaaro aakhiro, ajri buu ka helayaa ruuxan haddii dee lala tukado uu jamaca halku keli ka noqon lahaa jamac ay u noqoto ayuu helayaaye. Ayukum yatajiru waa kiinebaa tijaaraysanaya oo maca haada waay calaa haadaa ninkan korkiisa ku baac mushtaraynaya, macnaa ajri iyo thawaabiyaa doonaya oo ninkan laba tukanaya, isaga kan dambe sunnay u noqon inay salaadiisii waa kaa jamac fiicanba kuba celiyey, jamac fiican buu kuba tukaday. Waxa weeyaan isagii kan baa la caawinaya, kaalmo u tahay, fadli badan loo xasilinaya, waa fadligii jamaacada halkay keli ka ahaan layd 27 derajo waa taa aynu soo marray ayuu kuba helayaa. Haddaba yaa saa yeelaya? Kollayna yatajiru kalaamka shaarixu waa dheereeyey qolooyinkiina sharaxaysta, aniga nuskhadaydana waa ta'duna way shidantay, waa sidaan aqriyayeyba, laakiin wuxuu haddana iiga dhigay hamsatu qadci buu adjara yudjiru idjaaran, hamsatu qadci dee taasna tii loo jeeday maaha, waa hamsatu wasli, waa ittajara yatajiru itijaaran, saasaabaa buu leeyahy, waa min baab alifticaal, ifticaalna xaggii sarfiguu wadaa, waa ifticaalo baabkeed weyn. Bal adigu kolley waxaa hadalka dheerida keenay in ficilkan laba siyood buu inoogu iman karaa. Ajara yajuru oo tii dee ajarahu min alajri ahayd, hamsadu ay asli tahay. Marka saasoo kale haddii iftacalo baabkeed noqdo, walow itazara soo marro habeenkaas baan kaba soo hadalay, waxay idhahdeen hamsada iyo ta'da layskuma idqaamo, oo in la yidhaha ya'tajiru mooyaane yatajiru lama odhanayo xaggii luqadii, walow dee barhkood ya'taziru haddii looga qiyaas qaata ay idhaaheen, yatasiruna hadalkii kuba sugnaa waa taa ay lahaayeen. Waxaa dee toosan xaggii oo fasaaxadu ay tahay ya'taziru in laba yidhaaho xadiidka, laakiin si kalean ku soo maray halkan. Markaa ya'tajiru oo yo ajri doonaya weeyaan, ajri ruuxan dee isna u kasbaya isna kuba helaya. Haddii tajira la yidhaaho sida takhido oo kale, iftacalana lagaba saaro, markaa labadii ta'ood ta'dii iftacala iyo ta'dan ficil ku bilaabmaa la isku idqaamaya oo Ittajara markaasay noqon yatajiru oo min atijaaray noqonaya, min alajri markaas maaha. Intan buu hadalka yar dheereeyey iyo luqaadkeed iyo waxyaalaha qolooyinkiina sharaxa waa aadna uu dheereeyey oo intii xadiidka uu sharxi laaba taas, sababtuna waa arrintaa jirta. Bal halkana ay leeyihiin waa taa min atijaara weeye, kol haddaan ta'da shadno, haddii kale dee waxaa la odhanayaa hamse iyo ta layskuma idqaamo. Bal macnuuna waa Daahir haddii la yidhaha ajriyaa doonayo ninkan, bal matalan dee waxa weeye halkan ajri kuba kasbanaya, iyo haddii kale faqaama rajulu, nin baa kacay, Abubakrin buu ahaa radia allahu tacaala canh wa can abiih, fasallaa macahu, waa la tukaday. Abubakar baa kacayoo markaa ninkii la tukaday. Markaa maxaa xadiidka inoogu sugan? Masjidkan rasuulkii Ilaahay baaba dadkii tukanayo jamaaca lagu oogay. Waa kan markii dee Abuubakarna ku biiray ninkan ee isagii uu la tukaday, jamaacay noqdeen kale. Markaa waxay noqotay iyadoo jamaaco lagu oogay masjidkii in jamaaco kalena ay markii dambe laguba oogo, dee laguba tukaday jamaaco kalena. Waana inoo socdaan bal kalaamka ahlucilmiga iyo wixii kuba tacalluqsan halkaasoo wuxuu ihi qaala wa fi lbaabi can Abi Umaamata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Abuu Umaama warinayo, oo xadiidkaa laftigiisu wuxuu ahaa intuu arkay rasuulka Ilaahay nin keligii tukanaya, alaa rajulun yatasadaqu calaa hada fa yusalli macahu, nin sadaqaysanayo, ninka wax ku sadaqaysanaya ma jira la tukado, nin baa laba tukadaybo uu yidhi markaa haadaani jamaaca. Kolley duruqdiisu waa xadiidka waa daciif, sia uu saaxibu Majmac Zawaa'idba kaba soo noqonayo. Waa xadiidka Abu Umaama. Waa Abi Muusa, xadiid kaleo Abu Muusa warinayo, taasna way ku sugan tahay. Waa Alxakam ibni Cumayr, xadiid kaleo saxaabiga Xakam ibni Cumayr warinayaana way ku sugan tahay, bal axaadiid kale ayaa kuba sugan. Horta taas wey. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu Abi Saciidin xadiidun Xasan. Xadiidkan aan haynaa waa xadiid xasana, wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilmi, mid wax ka badan dadkii ahlucilmiga ka mid ah qowlkooda weeye, min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim min ataabiciin, asxaabtii rasuulka Ilaahay hadday tahay iyo taabiciintii, oo dee sa Anas ibnu Maalik oo masjid Basrana way ahayd soo galay, reer Bani Thaclaba la yidhaha xaafadooda masjid kuba yaalay oo la tukaday, subaxna way ahayd. Dad badan baa laakiin la socday oo khilmaantiisii ama fityaantiisii ahoo way aadaameen oy aqiimeen oo uu dadkii uu tukiyo. Taasba Anas ibnu Maalikba bal matalan taasi waa mid jirtay saxaabadii iyo taabiciintiiba. Qaaluu waxay yidhaheen markaa intaas qolooyinkaasi laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yusalliya alqowmu, qowmku inay tukadaan, jamaacatan, jamaaca ay ku tukadaan, fii masjidin, masjid qad sulliya fiihi jamacata, sida masjidkeennan oo kale waa tan hadiyo goordee jamaaca, weliba maqribka iyo masjid jamaaco lagu tukaday, inay dadkii kale xaadiriinta ay yimi markaas intii jamaacadu laga baxay dabadeed ay jamaaco ku tukadaan, wax ba'sii kuma sugna, taas bay yidhaaheen. Culimmada qaar baa taa qowlkoodu ka duwanta waaba kan. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Axmed iyo Isxaaq iyo saasay kuba qaawuleen oo iyagu taasay yidhaaheen. Anas ibnu Maalik wata aan sheegnay, Ibnu Mascuudna isagoo masjid la soo galay ay tukadeen, laakiin waxaa la socday Calqama iyo Masruuq iyo Aswad ayay jamac ku wada tukadeen. Bal taasna waa saxaabigaa kale arrin kaba dhacday wey. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalea yidhi oo qoladaa hore aan ahayn min ahlilcilmi, yusalluuna furaada, keli keli bay dadka dambe tukanayaan. Jamac dambe kol haddii masjidkii lagu oogo jamacii dhacay, jamaaco dambe laguma oogayo ee keli keli bay tukanayaan. Wa bihi yaquulu Sufyaanu wabnulmubaaraki wa Maalikun washaaficiyu. A'immadaa waaweynee uu inoo tiriyeena qowlkan dambay qabaan. Yakhtaaruuna waxay doonaan, waa masale khilaafiye ah, waana ijtihaadkii ahlucilmiga oo halkan iyagu markaa iskuba khilaafay. Kollay shaarixan aan hayna qowlkiisana hada huwa alqowlu huwa alxaq. Marka khilaaf ahlucilmi uu jiro, iyaguna waxay daliishanayaan jirto in la yidhaah kaasaa raajixe, kana waa marjuux, ama taa sawaab mooyaane, laakiin la yidhaah xaqoo ujeeddadu waxa kaloo dham inuu baadil yahay oo cibaaro kole malaa laga mudan yahay. Yakhtaaruuna waxay dooranayaan qolooyinkani asalaata furaada, salaad keli keli loo tukado. Bal masaladii kolley in yaroo tarjamada unbaa inoo harhsan, waa inoo dhammeeyey. Masaladana waa adiga arka dee khilaafka a'immadii waaweynaa dhexdooda iyadii kuba sugnayd. Saxaabe iyagu intay dee yimaadeen iskaga tegayna way jireen, laakiin kuwa kalena waa taan tilmaanay. Kolley Ibnu Cabdilbari suu yidhaahana dee asalku jamaacada labaad ee la tukanaya inaanay ba'si ku sugnayn baa asalku yahay, laakiin a'immada iyagu qowlkan kuba tegey waxyaalahay eegeen waxaa kaba mid ahaa dee in Aqraad faasidihii meesha ay soo gasho oo dadkii dee imaka jamaaciyo masjidkii tukanaya dad ama asxaab alahwaa ama ahl albidaci intay ogaan dib uga joogsadaan markay imaamku ka baxun ay jamacii galaan, taasoo kale ayaa dee waxyaalo saasaa jiray. Haddaba xasman lilbaab si ay taa dariiqa uga xidhaan oo dadkaa dee intay ogaan u hadhaan marka dambe halkaa jamacii kuba tukanayo kale ogaanna waxa weeyaan waxay u hadheen ayaa hadheen. Markaa qaaliban waxay ku qaydaan horta masjidku hadduu masjid suuq ku yaalo yahay ama meelaha dadkaas socotadii ay maraan dariiq la marayo ay ku yaallo, kaa dhammaantoodba jamac bacda aljamaaca, jamaaca bacda aljamaaca waa lagu tukanaya bay yidhahan. Isaga Xamuudi oo kale iyo imaka dee waa masjidkaas suuq ku yaal ama masjid had iyo goor dadku halkay marayeen ah oo kolba qolo cusubi soo gelayso, iyadaa wax karaaho ku sugani ma jirta, iyaga agtoodana baasi kuma sugna iyada taas weeye. Hadday jirto arrinkaa Ibnu Cabdilbari sheegay ama ruux ogaan u hadhaya, ogaan buu u hadhayaayo waa meelahanuu joogaayo, waa si uu halkaa dad u tukiyo uun ayay arrintiisu tahay oo kale, dee taasna waa tay a'immadaas saa Shaaficiya waa umuuraha dee Ibnu Cabdilbar iyo ay kuba cileeyeen oo kale wax toosan markaa ma noqonayso, arrin khilaafay noqon. Laakiin iyadoon ognahayba xadiid Abu Daa'uud iyo ruuxu hadduu jamacu ku dadaalayay uu soo baxay aqalkiisibuu ka soo baxo jamaca gaadh buu lahaa, ruux si kale u dibdhacaya ma ahayn, laakiin markuu soo joogsaday baa jamacu ka baxay, hadduu keli ku tukanay ajrigii jamaacada uu leeyahy. Abu Daawuud bay taasi noogu sugantay, waa niyadii ruuxii dee sidaas isagu ruux ogaan u hadhadha aan ahayna ruuxa jamaacad yar ugur ku dadaalayay gaadh lahaa ee laakiin un liamrin ma looga horbaxay iyadna uu leeyahay. Laakiin bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay ba'si kuma sugna haddii dee qaradkaasi soo galana. A'immadani waxay eegeen taas bay ahayd, saasay masjidka suuqiyo meelaha uga soo rareen masjidkii imaam raatiba lahaa. Haddaanu imaam raatiba lahayn ee kolba ciddii timaadaa soo ay tukanaysana kaasna ba'si kuma sugna. Masjidkii imaam raatiba lahaa haddii qaradkaasi jiro waa taa ay waxa weeye in ay dee qolay qolooyinka aragtidoodu taas bay ahayd iyo waxyaalaha ay iyagu eegeen iskhilaaf imanaya, iskhilaafka meeshii jiraya, waxyaalaha iyo dadkaas ruux imaam diidayo ogaan u hadhayo markaa dabadeed isagu ka baxa gelayo kale iyo hadday dee taasi jirto waa taa ay lahaayeen. Aan garanaya kolley dir raboo kale masjidka weyne Shaqacise Macalin Cabdillaahi raxmatullaahi caleyh waa imaamkii tukan jiray, dee anagu baanu ugu nimo dee muddada dheerna tukan jiray raxmatullaahi caleyh. Yaan garanaya kolley markuu salaada maqrib ka baxo nin baa geli jiray, waa nin macruufa masjidka la jaar ahaa, aabihii iyo dee awowgiiba uu garanayo isagu. Markaas markuu ka baxaba maalmaha qaarkood baan u jooguu lahaaba bal ina hebel hebel dee hadduu doonaya halkan baa soo joogsado, waayo markuu assalaamu calaykum intaan tasbiixdii intii hore la qaadin amiinta ayaa baxaysa, waana isagoon oo ninkaasu masjidkana waa waxa weyn waa ka dheeraa wadun baaba u dhaxaysayo. Marka ujeeddada waana taa aimadaa hore ay kaba hadleen ee ay tilmaamayeen oo haddii dee ujeeddadaas iyo dad sidaa samaynaya ay jirto waa taa ay leeyihin maye ma haboono ee dad keliyaha kuba tukadeen ee asalku, laakiin waa taa xadiidkan kuba soo aragnay wey. Wasulaymaan Naajiyu basriyun wayuqaalu Sulaymaan ibn Laswad. Sulaymaankani waa nin reer Basra, waa Abulmutawakil, isaguna Naaji baa la yidhaha, waa ama nisbadaa waa leeyahay. Ismuhu Caliy bnu Daawuud, Daa-uudna way yidhaahaan, Du'aadna waa la yidhaahaayo, bal Suyuudi alfiyadiisa dee Du'aad unbuu dhigtay, waa Caliyun Naaji wala Du'aadi, taas baa alfiyada kuba sugnaydbe. Waa magaca gaar oo dee Daa-uud baa magacyadii kale ay tahay, Du'aad waa magac keliya. Baabu maa jaa fi fadli lcishaai walfajri fi ljamaacati, wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi cishaa'iga fadligiisa iyo salaada subaxoo jamaaco lagu tukado. Dee salaadahaba jamaacadii fadliga waynu soo maray, adkeyntii aad laysuuba adkeeyeyna waan soo maray. Khilaafkii ahlucilmi ma fardu kifaaya mise waa waajib cayniye, kama dhigayno shardi lisixati salaad inuu yahay sida daahiradu tidhi, mise waa bal waa taasna khilaafkoodaasna waa jiraa. Laakiin haddana labadan salaadood waa taas fadli gaaray sii leeyihiin, waqti la hurdo ama aqaladii laba joogo dhulku madow yahay bay imanayaan, bal fadliga ay leeyihiin haddaba jamaacada iyadoo la ilaaliyo lagu tukado. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Bishr bnu Sariyi, Suriyi baa itaale waa Asariyi, qaala xadaثna Sufyaan wathawri can Cuthmaan bni Xakiimin can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Cuthmaana bni Cafaana. Kole Cuthmaan ibni Xakiim ibni Cabaad ibni Xunayf iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Camrataba labaduba taabiciintii weeye, labaduba ansaar weeye. Oo bal waxa weeye taas ninkan dambena waa nin axaadiistiisu aad u badnayd oo kutubta lixdaaba ku wada sugan.
Ama waxa weeye isagoo taabici yar ahaa in ka horeeya Bukhaari tacliiqunbuu ku leeyahay, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan. Adigu guud ahaanba waa dadkaa hiqaada ah. Cuthmaan ibnu Cafaan buu ka warinaya Cabdiraxmaan ibn Abi Camrata, waa reer Bani Najaar, waa Abu Ayuub Alansaar iyo Anas ibnu Malik iyo reerkoodii weeye, jilibka ansaareed ee Khasrajka oo mid ahaa. Qaala wuxuu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man shahida, ruuxa isagoo xaadira, alcishaaa, salaada cishaayi, fii jamaacatin, jamac ku tukada salaada cishaayi, kaana lahu waxaa u sugnaanaya qiyaamu nisfi leylatin, waa habeen barhkii qiyaamkii. Oo macnaa ninkaa salaada cishaayi jamaca ku tukaday wuxuu xagga ajriga iyo thawaab la mid yahay nin habeenka kala badh, 6 saacadood oo kale, ama dee habeenka nuskii uun salaad u taagnaa oo salaad habeennimo tukanayuu la ajri noqonaya. Waman sallaa, ruuxa tukada, alcishaaa, salaada cishaayiya, walfajra, salaada subax, fii jamaacatin, labadii salaadood cishaayi iyo fajrigii buu jamaaco ku wada tukaday, kaana lahu, wuxuu u ahaanayaa arrinkaasiyo jamaca uu kuba tukado u sugnaanaya ka qiyaami leylatin, habeen dhan qiyaamkii. Oo macnaa subaxna muxuu noqonayaa? Ninku hadduu jamac subaxii ku tukadana waa nisfa leyl, oo labadoodii marka laysu geeyo dee habeen dhan ruux soo jeedo daaco iyo salaadun u taagnaa ayay ajrigay lahaayeen uu yeelanaya. Bal matalan taasba weeye oo adigu waa isugeyn. Xadiidka Muslimna waa wariyey, kolley Muslimna waa wariyey, lafdiga Muslimna iyo lafdigan qolooyinka kale ay ku wariyeenna farqi yaroo u yar dhexeeyo. Ka daahirka riwaayada Muslim la moodayeyba si wuxuu subaxu habeenkaasoo dhan yahay ama cishaaguna nisfa leyl yahay, riwaayaadka qolooyinka kale ay noo caddaynayo waa subaxiyo marka cishaagii la isu geeyo wuxuu la mid noqonayaa ruuxaas labadaba jamac ku tukaday in habeenkii oo dhan salaad u taagnaa ama qiyaamu leyla ayaa u sugnaanaysa. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waana kaa dee rasuulka Ilaahay axaadiid kale, walow yaclamuuna ma dee waxa weeyaan maa fi lcatamati walfajri ba, ama dee salaada cishaa'iya salaada subax ajriga ku sugan hadday og yihiin dadku kamay dib dhaceen, xataa hadday si kale u iman kari waayaan gurguurad bay ku iman lahaayeen. Waa fadligooda hadday og yihiinba. Axaadiidan uu inoo tilmaamayaanay barhkood laftigoodu taa ahaydba. Qaala wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Cumaarata bni Ru'aybata wa Jundub bni Cabdillaahi bni Sufyaan Albajaliyi. Xadiidka Jundubna wuu inoo soo wadaaye. Wa Ubay bni Kacbin wa Abi Muusa wa Buraydata. Macnaa fadliga ay leeyihiin maha khusuus inuu qiyaamuleyl loo qorayo ama qiyaam leylo, laakiin waa fadliga labadaa salaadood oo jamaaco lagu tukadaa ay leeyihiin fadligooda waxaa kuba yimi. Alfaaduhu haba kala dunaadeenba ama ajriga meeshaa ka imanaya ha kala dunaadeen, barhkood fadligaa weyn ha tilmaamayeen, sida hadday ka warhayaan dadku kamay habsaameen ee gurgurad baabay kuba iman laayeene. Saxaabada kala duwan ee axaadiid ay warinayso labadaa salaadood fadligoodu kuba sugan yahay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cuhmaana xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Cusmaanna waa xadiid Xasan oo saxiixa taaba wey. Axaadiidta kii Jundubna waa inoo soo socdaa, dee fadligiisuna waa kaa inoo muuqdaya labada salaadood fadliga ay leeyihin. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Cuhmaana mawquufan, wa ruwiya min gayri wajhin can Cuhmaana marfuucan. Macnaa iskhilaaf yaroo xadiidkan Cuthmaan Muslimna waa wariyey oo waa xadiid inoo saxiixa saa sheekhuba yidhi ayuu ishaarayaayo. Duruqda qaarkood baa Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata xadiidka lagaba wariyey isagoo Cuhmaanun ku joojiyoon dhaafin. Mowquufkuna waa marka saxaabi kalaamkii uu yahay eenu rasuulka Ilaahay gaadhsiisnayn. Macnaa riwaayaadka qaarkood baa maxaa ku yimi inuu Cuthmaan hadalkan yidhi taas, laakiin duruqdii kala badnayd, waana sida sawaabkaa, waana sida raajixa xadiidku inuu marfuuc yahay, waana sidaan soo maraye, ayaa maxaa ku yimi wa ruwiya min gayri wajhin, dariiq wax ka badanna waxaa lagaga wariyey. Kaasi hadduu dariiquun ahaa dariiq wax ka badan ama sanad wax ka badan can Cuhmaana marfuucan, Cuthmaan ibnu Cafaan baa xadiidka lagaba wariyey isagoo marfuuca. Waa xadiidka inoo saxiixa, fadligiisuna waa inoo cadiya, dee iyo waxaa inoo faa'iideynaya. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Daawuud bnu Abi Hindin Can ilxasani, xasankani waa Xasanulbasri, intuba waa rijaashii saxiixa, waana xadiid isba saxiixa weeye, xadiid Muslimo soo saaray kan dambane. Can Jundub bni Sufyaan, markan dhaweyd muxuu ina yidhi? Jundub ibni Cabdillaahi bni Sufyaan, magaca abihi waa Cabdullaahi, laakiin kolna awowgii baa loo tiriyaa, kolna aabihii baa loo tiriyaa. Ibnu Sufyaan markaa iminka awowgii baa loo tiriya, waa ninkaa hore un. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man salla subxa, salaada subax ruuxa tukada, waa jamaaco ku tukaday weeye salaadii subaxba, adigu ninkaa subaxa tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, ruuxaasi magan Ilaahay buu ku sugan yahay, waa Ilaahay ammaankii ayuu ku jiraa iyo magantii weeye. Ee falaa tukfiruu, ha burinina Allaha Ilaahay fii dimmati, waa ciddaa magantiisa ku sugan ha ku tacadiyiina, ha dulmiina oo badbaadiya oo nabadgeliyo, yaanaydaan ku taca, ha ku xadgudbina ciddaa magantiisa ku sugan oo ruuxa dee magantiisa kuba sugan ha burina. Lafdiga akhfarana shaarixu waa dhiganaya, wala aniga meel ay wax ka yar dhacsan yihiin. Macnaa ficilkan thulaathi iyo rubaaci labadaba waa loo isticmaalaa. Haddii la idhaha khafartu rajula, bal min baabi nasara haddaan ka dhigna yakhfuruh ama akhfuruhu, waxa weeye magan baan siiyey weeye, waan magangeliyey oo waan dee taas. Haddii la idhaha akhfartuna, waa ficilkan eeg si inoogu yimi laa tukfiru, ta'dan damisani waxa weeyaan ficilkaa rubaaciyo waa akhfara yukhfiru, ta'daa damisani. Marka ka hulaatiga waxay ahaan lahayd dee xarafka mudaaricuu fadxin laha, waa fadxisnaan lahaye. Marka haddii la yidhaha akhfartuna, hamsadan baa waxay faa'iideynaysaa wixii lafdigaa ximaayadii iyo kii kuma sugnayd oo meesha laga saaro. Akhfartu cahdigii baan ku buriyey weye, waa ruuxii magantiis iyo cahdigii tii baan buriyey, waa markaad cahdigii iyo dimaamkii iyo tii aad buriso. Marka hamsadan baa lilisaalo, ay azaltu khifaaratahu ka ashkaytu idaa azalta, intaasa aniga ii taale, laakiin waxaa laga yaabaa idinka idaa azalta shikaayatahu inay taallo, waana sida dee saxa oo waxay la midtuu leeyahay ashkaahu haddii la yidhaaho, eeg haddii shakawtu waanu cawday iyo waxaaba wey, ashkaahu haddii la yidhaaho waa wixii uu ku cabanayay ama uu ka cabanayey buu ka badbaadiyey ama ka suuliyeyoo shikaayadiisii buu meesha ka saaray. Tana akhfartuhu macnaa waxaa la khifaaradii ama ximaayadii uu kuma sugnaa ayaa meeshii lagaba saarayo, waan cahdigii Ilaahay cahdigiisa iyo ciddaa magantiisa ku sugan burinina, waana waciid aad iyo aad u adag. Xadiidkana qaala Abu Ciisa xadiidun Xasan saxiix. Mala nuskhada shaarixay taasi intaasi kaba dhacsanaydoo wuxuu leeyahay Tirmidi xadiidkan Jundub waxba kuma xukumin, waana xadiidka saxiixe, laakiin waa tan inoo taala dee xukumkiisi waa kan noo yaalla. Xadaanaa Cabaasun Alcambariyu, Cabaas ibn Cabdilcadiim baa laidhi, qaala xadaanaa Yaxya bnu Kathiirin Abu Khasaan Alcambariyu, waana reer Cambarkani kole reer Tamiim ahe, can Ismaaciil Alkaxaali can Cabdillaahi bni Awsin Alkhusaaciyi can Buraydata Alaslamiyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal labadan Ismaaciil Alkaxaal iyo Cabdullaahi bni Aws horena umaynaan soo marin, dee dibna uguma dambeeyaan kitaabka. Xadiidkan oo keliya ayay Tirmidi agtoo iyaga ka wariyaa, waxaa la mid ah Abu Daa'uud oo labadoodaasunbaa wax ka wariya, kutubta kale kuma sugnaa Abu Daa'uud iyo Tirmidi. Isaguna xadiidkanun weeye, xadiidkan Abu Daa'uudna waa la wariyey, labada ninna uu kala wariyey, labadooduna labada kitaab xadiidka keliyay ku leeyihiinoo wax kale kuma laha. Ninka Ismaaciil Alkaxaalla ina Sulaymaan baa la yidhaha, waa reer Basra, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Lafdigan alkaxaalla waa min alkuxle, waa indhakuushayabaa dee la yidhaha taasi, laakiin waa xaggii xirfado dadka daweeya ama ha u indhakuuleen ama waxyaalo kale ha kuba shubeen bay kaxaal odhanayeenoo waa xirfo uu lahaa taas, alkaxaal taasay ka dhigan tahay. Cabdullaahi bni Awsin Alkhusaaciyina isaguna waa nin dabaqada, waa taabici isagu, dabaqada Qataade iyo ama kuwa afraad, waa nin dacfi uu kuba sugan yahay. Balka waxaan leenahay labadoodaba xadiidkan unbay kitaabka kuba leeyihiin. Wuxuu ka warinayaana can Buraydata Alaslamiyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: bashir, bishaaree. Waa ruux kastaa la hadlaya oo dee waa aya mukhaadabba weeye, ruuxii ciddii khitaab kaba suurtagale waxaad ugu bishaaraysaa almashaa'ina, kuwa u socodka badan, socodka badan fii dulami, waqtiyada mugdiyada, waa habeenkii. Waa waxaan u soo qaatay halkan weeye, waa cishaygii, waa madow, subaxdii waa saasoo kale, waqti madow baa lasoo soconaya, waa waqtiyada. Dulamna waa jamcu dulmatin, mashaa'iinna waa jamcu mashaa'in.
Waa mubaalaqa ahaan, waa kii socodka badnaa waya, kuwa u socodka badan waqtiyada mugdiyada iyo madowyadu ay jiraan, ilalmasaajida, xagga masaajidda had iyo goor u socda. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Waa binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhan oo dee waxa weeyaan midigtood iyo hortood iyo meel kastaba uu iftiimiyo markaa siraadka la marayo iyo taasoo waqtiyada dadkii munaafiqiinta iyo dadkaan iyaga la midayna aanay nuurkaa helayn. Haddaba nuur dhan jihaadkoodii wada gaadha oo waxa weeye taas iyaga ugu bishaaree dadka had iyo goor u socodka badan. Macnaha waxay noqonaysaa dadkaa salaada cishaaye iyo jamaca ku tukanaya maha marmaruna had iyo goor kusoo noqnoqonaya masaajidii waqtigaa madow soo soconaya ee bishaaradan bay leeyihiin in Ilaahay ku abaalmariyo hadday madow soo dhex socon jireen, waqti madow ay salaada iman jireen, nuur dhan Ilaahay ku abaalmariyo oo yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihimba, taas oo waxa weeye waqtigaas ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariiba xadiidkani. Kolley dee waa ta aan leenahay labada nin baa iyagoo baa imika kala warinaya, isaguna kitaabkana iyo Abu Daawuudna intanunbay kuba leeyihiin oo qaraabadu taasba weeye. Nuskhooyinka inta badan ee kitaabka intaasaa ku sugan. Horta kitaabkan isagu sheekhu qaraabaha ku xukumo, laakiin Albani oo kale raxmatullaahi caleyh waa tasxiixiya. Tasxiixa meeshaa jirana iyaga xadiidkoodani dariiqa ha lahaada kan Bureyde, laakiin xadiid kaleo ilaa saddex saxaabi oo kale, Abu Hureyre iyo Abu Umaamiya, saddex saxaabi oo kale oo axaadiid la macno atan la macno ahoo taa warinayo, barhkoodna asaaniidoodu ay iska xasan tahay ayaa jiro. Markaa majmuuca axaadiida dee xadiidkan sanadkan wax laguma saxiix yeeleene, bal laguma taxsiiniyeene, isugeyntaas riwaayaadkaa kale marka la isu geeyo ayaa sixadaasi ay ugaba timi imaamku. Laakiin haddaba waxaan leeyahay nuskhooyinka inta badan intaasaa ku sugan hada xadiidun qariib. Laakiin maxaa dhacay nuskhada Maxamed Axmed Shaakir oo kale, dee nuskhooyinkan kale lasoo madbaceeyen oo laga yaabaa tiisaa u asale ayaa hadalkanaa raacsan: hada xadiidun gariibun min hada alwajhi marfuucun, huwa saxiixun musnadun wamawquufun ila asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, walam yusnad ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Risaale mayay ku sugantay intaas? Intaa yar mee dusha sare un halkan ayo imika. Bal waxa weeye markaa in cibaaradan hada xadiidun gariiba, laakiin muxuu yihi gariib? Wuxuu yihi dariiqan imika aan hayno waa dariiqa qoladaasu qariib ku yahay, waana marfuuc, dee waana marfuuc saan aragno, wa huwa saxiixun musnadun, waana saxiix musnada. Musnad waxay ka dhigantay ilaa rasuulka Ilaahay buu gaadhsan yahay. Haddana cibaaro ka yar hor imanaysa wa mawquufun ilaa asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam walam yusnad ila nabiyi. Waa hadal rakaaka ay ku sugan tahay, aada moodana dee daahirkiisani aanu saa ahaynba. Saas daraaddeed baa saaxibu Itxaafi Aalib Alaxwadi ama Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh ayaa markuu imahaa soo sheego ayaa wuxuu hi: walaa yakhfaa maa fiihi min alrakaakati waddaahiru annahu hayru saxiix. Rakaakada halkan ku sugan hadalkan eeg, gees waa marfuuc baa la yidhi, lafdiga musnada taasuu tilmaamaya waa saxiix, haddana waa mowquuf ilaa asxaabi nabiy, haddana lam yusnad ila nabiy. Waa umuuro dee aad moodo markaa daahirkeedu inaan sa ahayne, waana nuskhada Maxamed Axmed Shaakir wax kaba yime, laakiin dee nuskhooyinkii kale dabdisnaa hada xadiidun qariib keliya ayaa kuba taalay. Xadiidkana haddii Albaniya saxiix yeeleen, wixii loo saxiix yeelay waa taa aan sheegnay. Baabu maa jaa fi fadli safi lawali wey, wixii ku yimi safka hore, waa safka imaamka xiga fadliga uu leeyahay, taas waxay kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi wadaraward can Suhayli ibn Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yihi, waa xadiidka saxiixa Muslimna ku sugan: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda ka ugu khayrka badani xagga ajriga iyo thawaabka iyo fadliga weeye, awaluhaa ka ugu horeeya weeye, wa sharuhaa ka ugu shar badani. Sharnimada halkana waa ajri yarida weeyaan, waa xagga fadliga iyo thawaabka iyo ka ugu yar buu markaa noqone, aakhiruhaa ka ugu dambeeya weeye. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftooda ka ugu khayrka badanna aakhiruhaa ka ugu dambeeya khayr badna, waa taa horeen soo sheegnay, waa xagga ajriga iyo fadliga iyo thawaabka. Wa sharuhaa ka ugu sharka badanna Awaluhaa ka ugu horreeya weeye. Bal xadiidka horta saxiixa Muslimna waa inoogu sugan yahay. Sufuuftuna safkaa hore dee si ay u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Safkaa horena dee axaadiid kala duwanuu barhkood inoo keeni doono ayaa inoogu timiya fadligiisa iyo tarkiib aad la isugu dhiirinayo ruuxu inuu bal dee waa inuu hore u yimaadee markaa noqon bal waxaa weyn safkaa hore laga qayb qaato oo uu ruuxu safkaa hore kuba tukada ajriga badan daraaddeed. Amaa xadiidkan bal xagga ragga marka leego waa idlaaqaasoo dee safkaa ugu horreeya waa kaa ugu khayrka badan, waa kaa ugu ajriga badan, waa kaa Ilaahayba kuba salliyayo sida xadiid inooguba yimi, waa kaa fadli kalena uu inooguba soo socdo oo markaa isaga ugu khayrka badan. Dee xagga marka la eega ajriyarida iyo thawaabyariduna ka ugu dambeeya ayuu iyada taas waxaan ka soo reebaynaa ma jirta, idlaaqa weeye. Taasna ay keenayso dadku bal safka hore dee inay ku dadaalaanoo ruux dee dadkiiba ka soo wada horreeya laga yaaba inuu masjidka xaggiisaa dambe ama gidaarkaa dambe iskaga tiirsado ama meel dambe oo kale. Dee waa raqaba la'aan ajrigan ama aanu ogeyn ama aanu xiisaynayn ajrigaa badan iyo thawaabkaa badan bay noqonaysaa. Ama xagga dumarka kolley saa Imaam Nawawi iyo a'immadii kaleba ay yidhaahaan, markay keligood tukanayaan ama meel xidhan ay ku tukanayaan oo iyaga u gaara sida halkan ay kuba tukanayaan oo kale, tana iman safka hore ayaa u khayr badnaan. Dee waxaa ajriga iyo thawaabugu yarna safka dambe uuno markaa. Laakiin maxay tahay hadday rag la tukanayaan? Rasuulka Ilaahay xadiidkan markuu sheegayeyna dee dumarku way la tukan jireen. Masjidkiisu intana aynu mala xataa imika joogno markaa hore waa kaba koobnaa. Dumarkuna sitaaradna umay xidhnayn, gidaarna uma dhisnayn, ama dhinaca ha noqoto ama xagga dambe. Markay halkan raggu soo galaan ayay iyaguna xaggaa dambe ayuunbay ku tukanayeen. Markaa safkaa ragga ugu dambeeya iyo safka dumarka ugu dambeeya waxba umay dhexayn, waabay saasay dhacaysayba. Rasuulka Ilaahay iyadoo dee dhaqaaluhu dadka iskaba liitay, dad badan oo ahla sufiya ay kuma jireenoo maro keliya leh oo ama ay guntan yihiin ama intay halkan ku soo xidheen gebigeeduba uu taa tahay, markay sujuudsan yihiinna laga yaabaa inay soo ururto, in dumarka la odhan jiray intay raggu hagaag u fadhiisanayaan ha toosina, sujuudda ha ka toosina, waayo saasay ahaydba. Marka iyagii markaa maxay noqon? Safkaa raggii ugu dambeeya dee ajri yarida aan sheegnay ha noqoto, dumarkana iyo dhowidooda iyo umuurahaasna kollay dee ishkaal kale ama wax kaley keenayaan. Dumarka kaa ugu soo horreeyaana raggiibuu kuba xigay. Aragtidaa dee bal matalan waaba taa leeyahay raggii oo hagaag u fadhiisamayo ha toosina, isdhowidaas iyo umuurahaasna dee waxay keenayaan kolley ama wax inay waxyaala un ay dhacaan bay keenayaanoo markaa taasaa keenaysay ajriyaridaas iyo inay taasi shar u noqotay. Laakiin haddii aanay cilladaasi jirin keligood ay tukanayaan, dee waa taasoo markaa dumarkii markaa tafsiilkaasay yeelan. Haddii masjidkii lagu wada tukanayo wax u dhexeeyaana aanu jirin, dee haa saa ay markaa safkaa ugu horreeya xagga ragga ugu soo xiga ayaa kaa iyaga noqonaya sharbadnida, oo sababtu kaa dambe wuxuu ka fog yahay wixii ama idilaac cawraadka ama waxyaalihii kale u arki lahaa ama umuuro kaleo dee ishaba raggaa lala sii raaco fidna ay kaba timaado ayayba ahayd. Laakiin waqtigaa Rasuulka Ilaahay meelunbay ahayd, bal dee kadin keliya ayaaba dumarku markaa uu assalaamu calaykum idhaa way dareeri jireen. Albaabada qaarkoodna waa laga bixi jiro, kolkolbaa dee ay ahayd raggu inay dib dhacaan. Rasuulka Ilaahay baa kol yidhi albaabka haddaan u dayn lahayn dumarka muu jasmin oo muu goyn oo Ibnu Cumar oo kaliya albaabkaa kamu geli jirin. Sababta waxa weeyaan waa la iskuba dhawaayo, xaaladu taas bay ahayd. Xadiidkuna taasoo macnihiisa guud noqonaya. Qaala wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan xadiidkana koley Imaam Nawawi buu sharaxa ka soo naqlinaya, halka ugu horreysay Imaam Nawawi kaba soo naqlinaya wa sharuha halkii ahayd ayaa shahruhaa ii noqotay aniga, sharuhaa halkii ahayd baa shahruhaa noqotay, ee inta badanba laga yaaba inay idinka idima saxnaado de. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wabni Cabaasin wabni Cumara wa Abi Saciidin wa Ubayin wa Caaishata walcirbaad ibni Saariyata wa Anas. Macnaha saxaabada kala duwan axaadiid ay warinayaan ayaa iyaguna ku yimi safka hore fadliga uu leeyahay. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagaba wariyey, waa xadiis Nasaa-i iyo Axmed iyo ay wariyeen, annahu kaana yastakfiru lisafi alawali halaatan, safkaa hore inuu u ducayn jiray, Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray saddex goor, walithaanii ka labaadna maratan mar uuba ducayn jiray, oo macnaha waa fadliga ay leeyihiin dee safkaa hore, haddana safka labaad baa soo raacaya.
Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa xadiidkani maanta waa mucallaq, laakiin sanadka haddana uu dhammayn doonaa. Mucallaq taydhaan waa xadiidkoo sanadkiisii qayb ka mida ama dhammaan la wada xadfo. Ninkii musanifkaa weeye saa Tirmidi oo kale uu yidhaha qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ama saxaabiguu soo qaado, ama in kala barh sanadkii ama xagga hore uun wax kaba gooyo, kaas bay mucallaq yidhaahaan. Laakiin sanadka uu dhammayn doonaa, waana xadiidka saxiixe. Low ana annaasa dadku yaclamuuna hadday og yihiin maa fi nidaa'i aadaanka waxa ku sugan iyo wasafi alawali safka hore, macnaa ajriga iyo fadliga uu leeyahay aadaanka la aadaamayo iyo safka hore fadliga uu leeyahay, dadku hadday ka warhayn lahaayeen, uma lam yajiduu aanay helin ilaa an yastahimuu calayhi inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu calayhi way u qori tuuran lahaayeen. Macnaa waxa weeye dee dadku waxay taasi aanay fadligaanay ogeyne, hadday ka warhayaan fadliga uu leeyahay safkaa hore, ay og yihiinna aadaanku safka fadliga uu leeyahay, dee nina nin uma oggolaadeen weeye. Oo waa haddii bal ka soo qaado mu'adin raatibi aanu jirin oo dad doonaya imaka in la aadaamo, dad u suubada aadaankii xaggii dhawaaqa dheeraa iyo codkii fiicnaayena ay wada jiraan, dee ruuxna hebel haynoo aadaamo ma yidhaaheen, ee nin kastaaba wuxuu dooni lahaa inuu aadaamo, markaasay noqon lahayd waxa lagu kala horraysiiyaa. Nina ma oggolaadeen inuu ajrigaa ka qadee in loo qori tuuro oo qurcadu kay ku soo baxday mu'adinkii dee raatibka isagiibaa dadkii kale kaga horreeya. Oo markay taasi dhacdo, bal Qaadisiya dagaalkeedii markii laga soo noqaan filaya inuu Maktuumna waa lagu dilayba halkaas iyo waa Qaadisiya dagaalkii uu dhammaaday ayaa mu'adinkii ma jooginbo, waxaan filaya markaasaa dee loo qori tuuray ciddii aadaami lahaydba loo aadaami lahayd. Waa fadliga safka horena waxa weeye dee dadkii waa ma wada qaadayo. Dadkii hadday mar wada yimaadaan oo safkiina uu markaa wada qaadi waayo oo ay dadku safkii ka badan yihiin wey, in haddii kale ninba ninkii u soo horreeyey isagaa kii u soo horreeyaa ku xaq leh oo cid kale kama riixayso. Kaa isagoo xagga dambe tegeen ajri iyo waxyaalaha fadligaa isagoo ogba ama aan ogeyn xagga dambe iska fadhiistee, waa kaa fadligaa kaba qaday. Ee laakiin mar bay wada yimaadeen, safkiina ma qaadayo oo iyagiiba ka badan, nina ma yidhaaheen ka kale waaye hebel baan u daayey lama yidhaaheen, laysuma daysteene. De nin kastaaba ina waxa weeyaan wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna ama fastabiqu lkhayraat. Halkii ithaarku halkeedii maa ithaarku waa wayu'hiruuna calaa anfusihim, waa umuuraha adduunyo iyo xuduudeeda iyo dheefaheeda, laakiin markay noqoto ajriga aakhiro dee waa loo tartamayay, falyatanaafas ilmutanaafisuuna iyo fasabiqu lkhayraat. Markaa nina ninka kale uma ogolaadeen in loo qori tuuro mooye, qori ridkaas mooyaane saasay. Laakiin maxaa meeshii jira? Fadligii lama oga. Ilaa an yastahimuu caleyhi lastahamuu calayh. Qaala wuxuu yihi Tirmidi xadaanaa bidalika Isxaaq, waa xadidkan imankaan ka soo baxnay, Isxaaq ibnu Muusa alansaariyu qaala xadaanaa Macnu qaala xadaanaa Malikun can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam milahu, xadiidkaa mid laba mida, bal xadiid inoo saxiixa wey. Waxadaanaa Qutaybatu can Maliki naxw Qutaybana can Malik, dee Isxaaq ibnu Mansuur macn xadaanaa Malik, Qutayba can Malik can Sumayin can Abi Saalix can Abi Hurayrata milahu buu leeyahay. Waa xadiidkaas. Baabu maa jaa fii iqaamati sufuufi, wixii kuba yimi sufuufta in la oogo, safka la toosiye weeye oon la kala horhorayn, bal taas garbihii iyo cedhbihii iyo laba simo, dhinaciina laysku soo dhowaado oon la bannaynna meel waxa weeye dee ruux soo geli karo, furuj aan shaydaanka loogaba tegin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Simaaki bni Xarbin can Nucmaan ibni Bashiir qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yusawi mid sima sufuufana, hadal iyo ficilba waa ku simi jiray. Bal xadiidka waxaa la socday si wuxuu qidaax waa leebabka la qoranayo, dee leebkii waa la toosiye, hadduu qallooc yar yeesho uu kaa baydhayaaba, wixii aad ku ganaysay ma gaadhayo oo kale, sida taa loo qoro ee loo toosiyo oo kale, saasoo kale aad moodaysay inuu toosinayo. Fakharaja yowman, maalin saasuu rasuulka Ilaahay yeeli jiray. Kolley taswiyada safkuna waxay inoo tilmaamaysa horta dee si safkii in waxa weeyaan la wada joogsadoon la kala horhoreyn, taasi waa taswiyadiibaa ka mid ah, in haddana la iskuba dhowaado oo dee waxa weeya meel bannaan aan furajtaa loogaba tegin, bal taasoo kale. Bal sufuuftii nafteedii dee waqaaribuu baynahaa, rasuulka Ilaahay markuu sheegayo sufuufta isna dhoweeyo, labadii safna aanay u dhaxayn in saf kala galaa aanay uba dhaxayn, waa waxyaalaha taswiyadu ay wada keensanayso.
Haddaba rasuulkii Ilaahay baa deeto fakharaja yowman, maalin buu waxweyn soo baxay. Fara'aa markuu isidhi salaadii gal ayuu arkay rajulan nin, ninkaasoo khaarijan uu soo baxsan yahay sadruhu. Sadruhu waa faacilkii ismigan faacil ee dee khaarijane, laabtiisu ay soo baxsantahay can ilqowmi, dadkii kale ay ka soo horreyso. Oo nin buu arkay, intii kale maaha, laabtii saasuu ugala soo baxsanaa dadkii hore. Faqaala wuxuu dadkii kale, faqaala wuxuu uhi latusawunna, laamtu qasam bay tilmaamaysaa muqadara, wallaahi baan ku dhaartee, latusawunna waa simi doontaan oo simi doontaan sufuufakum, safafkiinaydun simi oo si siman aa u joogsan doontaanoon meel bannaana lahayn, aw la yukhaalifanna Allahu, amase Ilaahay baa isweydaarin, bayna wujuuhikum, wejiyadiinna Ilaahay kala jeedin, fatakhtalifa laa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Kolle xadiidkaasna wujuuda waxaa looga jeedo inoo fasirayaayo waa quluubtiinnii marka daahirkii iskhilaafteen idinkoo cibaadadaa weyn kuma jira ayaa Ilaahay qalbigiinu markaa kala jeedin oo dad iskhilaafsan oo kala jeedoon arrin ku kulmahayn ayaydu noqon. Aw la yukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, ama wejiyadiina oo cadaawo iyo baqdaa iyo waxa weeyaan quluubtoo kala jeedsata ayuu taasi idinku ciqaabi. Macnaa waxa weyan labada mid baa dhici, ama waynu simi, haddii kale ciqaabtaasaa mudanaysaan oo haddii kale taasaa imanaysaan wey. Qaala wafi lbaabi can Jaabir bni Samurata walbaraa'i wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Caaishata, wa axaadiida xagga taswiyada safka. Qaala Abu Ciisa xadiidu Nucmaan ibni Bashiirin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixoo Muslim iyo aimo kaleba ay la wadaagsadeen imaamka. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kolley Axmed iyobaa wariyeyba, laakiin shawaahid buu leeyahay, siqata tamriid ba ha ku wariye, can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi min tamaami salaati, salaada waxay ku buuxsamaysay ku taam noqonaysa waxaa ka mid ah iqaamatu safi, safkan la oogayo, safka hagaag loo joojiya. Macnaa Ilaahay wuxuu ina amray salaaddii wa aqiimu salaatu ina yidhi, safka iqaamadii. Markaa iqaamadii salaada maxaa ka mid ah? Safkaa la hagaajinayo, la simayo, taas baa kaba mid ah min tamaami salaati iqaamatu saf. Wa ruwiya can Cumara, Cumar waxaa laynooga soo naqliyey, Cumar ibn Alkhadaab, annahu Cumar kaana inuu ahaa yuwakilu mid wakiisha rijaalan, rag buu u wakiilan jiray biiqaamati sufuufi, sufuufta iyadoo la simo oo la oogoo la toosiyo. Falaa yukabiru, ma Allahu akbar ma odhanayno, salaada muu gelayn, xataa yukhbara, ilaa loo waramo oo loo soo sheego ana sufuufa, sufuuftii, qad istawat, inay simantay. Macnaa eeg, Cumar ibnu Alkhadaab waa arrintan siday dee rasuulka Ilaahay ay kaba arkeen ay aad iyo aad ugu ilaalin jireen. Dad buu diraya sufuufta dhex mara, eega safkii ma simaye. Markay kuwaasi ku soo noqdaan waa la taagan yahay, hadda kuwaasi soo noqdaana la yidhaha sufuuftii hagaag bay way siman yihiin, markaasuu salaada gelayey, salaada gelayey. Cuthmaan ibnu Cafaaniyana waa ka noogaba soo noqonayo. Wa ruwiya can Caliyin wa Cuhmaana, Cali iyo Cuhmaanna waxaa laynooga soo naqliyo laga wariyo, waa khulafadii raashidiinta ayde, waa wixii ay rasuulka Ilaahay ka arkeen, annahumaa labadaa khaliifana yatacaahadaani dalika, arrinkaa inay ka warhayeen oy ilaalin jireen oy macnaha waxa weeyaan waa yuxaafidaani calaa dalik, inay taa ilaalin jireenoo wayuqolaan dadkana waxay odhanayeen istaw sinma, safka hagaajiya. Kollay riwaayada imika Cuthmaan ibnu Cafaan uu xagga hoose soo naqlinaya Muwada Maalik kuba sugan. Abi Suhayl ibni Maalikna waxa weeye waa Imaam Maalik adeerkii weeyaan. Can abiihi annahu qaal, Cuthmaan baa la joogay isagoo salaadii la aqiimay, markaa ana waan la hadlayo, malaa wuxuu ka doonayay baytumaalka inuu wax uga qariro. Si uu la hadlayo Cumarna waa iqaamada iyo dee intaa udhaxaysa salaada gelitaankeedna haddii la hadlo hadal maslaxada ku tacalluqsan ama kaba baxsanna waxba ma yeelaysa salaadii. San ula hadlayo Cumar isna uu ii ag taagnaaba ayay qolooyin yimaadeen. Markii hore u wakiishay inay sufuufta lasmay sheegeen, sufuuftii way siman tahay. Markaasuu isagii ku yidhi istawi fi saf, safka gal oo safkaaga ugu joogso, markaasoo Allahu akbar. Waa say u ilaalin jireen. Baabu maa jaa liyalinii minkum ulul axlaami wanuha, ama liyaliyanii waa sida ii taallaba wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi aniga ha igu soo xigeen minkum xaal idinka idinkaga mid yihiin ulul axlaami, waa dadka qaangaadhka ah, wanuha caqligana u saaxiibka. Bal haddaan labada kelimo kala duuno, waa asxaab alcuquul, waa qaangaadhka ah ee caqligana leh, waa dadkaa waaweyn ee imaamkii dee wixii isaga ka xafidaya wixii Ka dabdinaya si uba tukanaya rasuulka Ilaahay, haddii uu imaamku saawiye baraarujinaya, hadduu imaamku u baahdo intay weysadiiba ka jabto inuu baxo, istikhlaaf ciduu dee bedeli karta, waa dadka caynkaasi inay ku soo xigaan imaamkii. Taas bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Nasr bnu Caliyin iljahdamiyu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Khaalidun ilxadaau can Abi Macsharin, isagaa ka yar hadli doona, can Ibraahima can Calqamata, Ibraahim Nakhaci weeye, Calqamana ina Qays, can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala liyaliyanii. Kolley waa sidan halkan nuskhooyinka malaa dhacday. Dee luqaduna markaa maxay keensiya xaggii naxwaha? Laamtu waa laamul amar, ficilkiina waa ficilkaa naaqaska oo ya-daba inay go'do, liyalinii uun ay noqoto. Oo bal matalan taas waanay dhacday malaha Muslim iyo saas iyo, laakiin labada xaalaba imaka halkan way kuba sugan yihiinoo in ya-da la daayo oo waxa weeyaan nuunkiina la shado cala tawkiid iyo ya-diiba in la gooyo, laba laam iyo nuuntuun ay hadhaan, nuuntana markaa la takfiyo, liyaliyani uun markaa laba yidhaaho. Waana malaa sii daahirka ahayde. Haygu soo xigeen weeye, minkum xaala idinka idinkaga mid yihiin ulul axlaami wanuha, dadka iyagu qaangaadhka ah, caqligana u saaxiiba. Waa markaan labada kelimo kala duno, kuwa aan kala duno barhkood baa isku macno un kaba dhigayoo lafdigan taakiid un kaba dhigay. Waxa weyan dadka iyagu intay qaangaadhka yihiin waa dadka waaweyn ee caqliga leh, kuwa aniga haygu soo xigeen. Uma aladiina yaluunahum, haddana dadka dadkaa ku soo xiga ha soo raaceen iyaga, oo kuwa dee xagga dambe soo gelaya haba noqdeen, ama haddii aan dadkii qaangaadhkaa kuwa kaba dhigno, ciyaalkii dee iyo roonroonaa ee muraahiqiintaha iyo waxyaalahaasaba iman, iyo dadkii dadkaa ku soo xigay. Uma aladiina yaluunahum walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Waa xagga marka la ega sida u joogtaan iyo taas iyo ha kala hororeyno, ha iskhilaafina oo fatakhtalifa quluubukum, markaa qalbiyadiinu ha iskhilaafto. Macnaa haddaa iskhilaaftaan qulubtiina ayaa laydinku ciqaabaya. Waa ciqaab min Allahi subxaana wa tacaala in khilaaf dhexdiina lagu rido, isnacdaan oo cadaawo iyo waxyaalahaasi dhexdiina ay gasho oo qulubtiinu ay iskhilaafto. Xadiidkii hore wujuuhakumna waatan kuba fasirnayoo wejigii kumaynaan fasirin wejigani inuu kala baydho ama uu kala dee, laakiin dee wejigii haddii marka laysku soo baxo la kala dadbado, qalbigii iskhilaafsanaa unbaa soo gelaya. Wa iyaakum, waxaa ka digtoonaataan markaa masaajidii waa heshaat alaswaaqa, suuqyada buuqoodii, qayladan iyo buuqa markaa suuqa la joogo waa hugunka, irtifaacu laswaadka, dhawaaqa dheer iyo waxyaalahaas iyo taa. Dee ma aha halkani waa suuqii aakhiro, waa meeshaa dee ay tay in la deganaado, la aamusnaado. Waxa weeyaan waxaa iska ilaaliya oo umuuraha waheshaat alaswaaqna ka dheeraada oo iska ilaaliya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Mascuudin xadiidun xasanun saxiixun gariib. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa laga soo wariyay annahu kaana yucjibu, inuu cajab gelin jiray, an yaliyahu lmuhaajiruuna waalansaaru, dadka muhaajiriintii Ansaar. Ibni Maaja iyabaa wariye inay muhaajiriintii Ansaartu isaga ay ku soo xigaan oo dadkaa dee wax ka qaadanaya, wax ka baranaya, dadkii kalena u sii gudbinaya, hadduu saawiyo xataa baraarujinaya, kuwaas inay kuba xigaan. Waliyaxfaduu canhu, si ay wax uga xifdiyaan oo cilmiga iyo habka salaadiyo taa ay ugaba xifdiyaan. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wakhaalidun ilxadaau wa Khaalid bnu Mihraan, mar kala duwan baan soo maro, inaguma cusba. Yukna waxaa loogu kunyoodaa Abalmunaasila ama Abalmanaasila, labadaba way soo naqliyaan kunyadiisaa taasa. Qaala Tirmidi baa wuxu uhi: wasamictu Muxameda bna Ismaaciila, Bukhaari baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, yuqaalu waxaa la yidhaha in alxadaa, isaga kunyadii waa tan, waa laqab ama waa xerfo inta badan. Alxadaa waa kii kaboola ahaa, dadkaa kabaa tola ama waxa weeyaan taas baa dee ay tahayna laqabkoodii, ama waa laqabba maahe, waa nisbo. Nisbadu markay dee xerfo tahayna waa wasankii lagu keeni jiray facaal. Ina Khaalidan ilxadaa maa xadaa naclan, ma goyn oo ma sarjarin, ma tolin naclan qad, weligiiba nin kaboola amu hayne. Inamaa kaana yajlisu ilaa xadaain, ku kabooluu la fadhiisan jirayoo fa nusiba ileyhi, taasaa loo nisbeeyey oo loogu nisbeeyey oo alxadaa loo yidhi. Qaala wuxuu yihi markaa Tirmidi: wa Abuu Macsharin, Abuu Macsharka sanadka inoogu suganna, ismuhu magaciisu Ziyaad bnu Kulaybin, Ziyaad ibnu Kulayb baa la yidhi. Baabu maa jaa fi karaahiyati safi bayna sawaari. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.